Waad arkaysiin hadda waxa dhacay, doorashooyinka dhacay siday u socdeen. Waad arkaysiin, ma noqon karto wax kalsooni gelin kara shacabka Soomaaliyeed, wax himiladiisa gaarsiin kara iyo rabitaankiisa iyo mustaqbalka uu hiigsanayo wax gaarsiin kara meeshii kama soo bixin. Waxaa ka soo baxday wax la malookeeyey oo la boobay oo la xoogay oo la isku dilay oo lacag fara badan ayadoo abaara ay shacabkeenna haystaan oo dadkeennii ay dhimanahayaan oo carruurteennii ay koob biyaa u dhimanahayaan. Wax markaas lagu isticmaalay, lacag loo isticmaalay, kuraas la gaarsiiyey milyan iyo bar la gaarsiiyey, kuraas la gaarsiiyey 400,000, kuraas la gaarsiiyey half a million ayaa meeshii ka soo baxaysa. Marka waxa haddana wada waxaa weeye, war xaaladda hadda jirta annaku qorshaheena mar horaan soo samaysanay inaan tartanee, laakiin xaaladda hadda isbeddeshay ee dadka lagu soo xulay, ee dadka kuraasta lagu boobay, ee lacagta fara badan la geliyey, munaasib ma tahay hadda qof raba oo nadiif ah inuu ku tartamo? Munaasib ma tahay? Anigu waxay ila tahay aniga keliya xigama go'do, dad Soomaaliyeed oo wanaagsan baa tartamahaya. Dadkaas Soomaaliyeed ee wanaagsan ee tartamahaya ayaa la rabaa inay tashtaan oo ay ka tashtaan waxaani inay yihiin wax maaragtay xalaal ah oo lagu tartami karo iyo wax aan xalaal ahayn oo lagu tartami karin. Shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa, marka dadkaasay u taallaa inaan ka wada hadalno waxaan xalaal ahayn inaan xalaalayno. Haddaan tartanno iyadoo wax xaaraan aan lagu dhex, haddaan tartanno waxay noqonaysaa waxaan u xalaalaynaynaa wax xaaraan ahaan xalaalaynaynaa. Marka arrintaasi waan ka tashanaynaa, waan ka fiirsanaynaa, dabcan go'aanaan ka gaari doonaa annakoo wada dhan, ama se hal hal baa go'aan loo gaari doonaa. Laakiin arrintan qorshaha inaan tartanno waqti horey ahayd, maanaana filaynin in ay sidaan u dhici doonto oo sidaan loo boobi doono, oo sidaan cadaalad darrada u dhici doonto, oo sidaan dadka la isugu diri doono, oo sida dadka loo kala geyn doono, oo dadka jufooyinkii hoose la isku diri doono maanaan ogeyn. Laakiin waan ka tashan doonaa, arrin aan ka tashanay noqonaysa. Laakiin dadka ka dambeeya waa la yaqaan, waa dadka talada waddanka gacanta ku haya, waa dadka dhistay guddi shaqaalahoodii xafiisyada ka dhigtay guddiga doorashooyin ka sameeyey, waa dadka shaqaalahoodii ka dhigtay guddiga khilaafaad ka dhigtay, waa dadka shaqaalahoodii ka dhigtay guddiyada gobollada ka dhigtay, waa dadka ku talagalay in ay maamulaan oo ay ka taliyaan go'aan kasta iyo qofka soo baxahaya iyo qofka la dooranayo iyo jufo kasta qofka laga dooranayo, qof ka soo baxaya. Dad waxaa jiray la hor istaagay inay doorashadii galaan oon anigu ka mid ahay. Dad waxaa jira ayagoo salaad jirta, waqti jimco la jiro, doorasho la sameeyey. Ummadda muslim aan nahay, doorasho lama galo ama lama shaqeeyo jimcada, jimcadii doorasho la geliyey baa jira. Dad waxaa jira la bedelay qofkii tartanka ku jiray, la bedelay qof kale lasoo fariisiyey, inta qofkii tartanka ku jiray la fariisiyey. Dad waxaa jira kuraas waxaa jira lagu qoray haween, lagu qoray oo loo asteeyay haween inay noqoto, haddana rag lagu soo geliyey ayaa jirta. Ma raggii baa maaragtay haween noqday? Ma garan karayno. Midkeed ma dhicin madaxweynaha xokeeyihiisii, agaasimihiisii gudbilada xafiiskiisa iyo agaasime ku-xigeenkiisii oo labadaba loo dhacay, gabdho loo dhacay. Labada agaasimaba waxay ku fadhiyaan kuraas loo asteeyey, gabdhaho loo asteeyey. Gabar waxay ahayd, waxaa la dhahay gabdhihii hore u fadhiyey kuraasta bal horta intii percentage-ka ka haysteen ha loo hayo ayaa la dhahay. Marka kursigii loo hayn lahaa gabar baa ku fadhiya ayaa looga qaaday agaasimaha xafiiska madaxweynaha. Gabar kale waxaa loo asteeyey kursi loo asteeyey jufada madaxweynaha, gabar baa loo asteeyey. Gabadhii loo asteeyaa laga qaaday, haddana nin baa la siiyey. Marka waxaase qaawanaan oon xishoodka ku jirin oo qofka runtii damiir kale uu ka xishoodo ayaa lagu kacay. Doorashadii hore horta anigu waan joogay, Jowhar baan ka codeeyey, Jowhar ayaan ka codeeyey doorashadii hore 69-kii ahayd. 40 waa ku dhimatay, laakiin ogow qof iyo cod baa la dhiibanahayay. Hadda ayadoo qof iyo cod la dhiibanaynin ayaa waxaa ku dhintay intaas in ka badan ayaa ku dhintay, lama sheegaayose. Tan ayaa ka xun, midna soo martay ma jirto. Liista unico micnaha meelaha la leeyahay waxaa waa leegada besaa ka tartami karta wey. Buurxa kama camal leegada besaa ka tartami kara, xisbi kale kama furan karin, wax kama furan karin leegada awoodda. Laakiin taasi waa laysku ogaa oo wax la yaqaanay ahayd. Hadda liista unica aan laysku ogeyn baa la sameeyey. Oo maxay tahay? Waxaa la dhahay dadka tartamahaya dad la soo qoray oo la rabo in la tartansiiyo oo askar ay u codaynayso oo ergadooda askar laga dhigayo. Askar taagan baa jirta oo kaarar wadata oo qabiil kasta matalaysa, kolba qabiil bay noqonaysa, kolba jufadii tartan ku jirtay noqonaysa. Waxaasaan aragnay. Marka arrintayna dhaxalsiin karta hadday maanta ayna ciidamo oo ajnabi haddayna waddankan joogi lahayn oo adduunka uusan faraha nugula diidan, cinqilaab baa dhici lahaa, waddankan ka dhici lahaa. Siduu cinqilaab uga dhacay doorashadii 69-ka, sababtoo boobka ka dhacay iyo burburka ka dhacay iyo handadaada ka dhacday iyo dulmiga ka dhacay kama dhicin 69-kii. Marka waa la raranayaa, rarasho in dusha laga rarto wey. War waddankan fiirshada, dhegaysta, waddankan waxaa ku sugan 20,000 oo ciidamada.
Oo rasaastooda meel kasta ay taallo, oo raashinka askarigooda cuna, halka raashin oo askarigooda cuna annaka 50 askarteenna ma cuni ayaa cuni karta 20,000. Dowladduna waxay noo sheegaysaa 23,000 ciidana inaan leenahay oon mishaar la siinin. Magaaladii Xamarna amni baa laga dhegila'yahay. Xaggee iska qabsan la'dahay arrintu? Xaggee iska qabsan la'dahay? Su-aasha ugu horreysa waxaa weeye, war waddan amni ma ka dhigi karaan? Amnigaaga ma ku hadlayn kartaa ciidamo ajnabi ah? Qarannimadaada ma ku hadlayn kartaa? Ilaa qarannimada waxaa ilaaliya ciidan baa ilaaliya. Qarannimadaada ma u dhiiban kartaa ciidan kale oo ajnabi? Ma u dhiiban kartaa? Inta AMISOM waddankeenna ay joogto, laa yumkin inuu ciidankeenna dhismo, ma dhismahayo. Inta AMISOM ay joogto, ciidankeenna ma dhismahayo. Ciidankeenna asbaabaha uu dhismaayo waxaa weeye, wixii mucaawano nala siin lahaa oo ciidan nala siin lahaa AMISOM baa la siinahaya. Annakayna nagu xisaabsan tahay oo dowladaha Yurub waxay leeyihiin intaasoo bilyan ayaan Soomaaliya ku bixinaa. Sidaad ugu bixisiin mar kale waxay leeyihiin AMISOM baan siinaa. Lacag kalena siiya ama aan ciidan ku hagaajisan miyaa nala ka yeelahayaa? Annaka waa inaan ciidankeenna dhisnaa. Hadda ciidankeenna waa qalbi jabsan yahay. Wuxuu arki nin AMISOM oo xoog badan oo cunto xoog le ka dhargay oo murqa waaweyn oo dhar qurxan oo tuutayaal qurxan labisan oo kaba dhalaalaya labisan, isaguna tuute hal tuutuu haystaa. Kulaylkaas tuutihii baa qaanjeer ku noqonaya, kuwa suqoobahaya, ma dhaqanahayo. Marka wuxuu arkay asagoo garaadihiisii gaduudan yihiin, inta ka gaduudan ayaa askari AMISOM ah ayuu hoos fadhiisani, sababtoo haybad kama muuqato. Kana haybad baa ka muuqata. War ogaada, dadkeennii madaxdeennii kalsoonidaa ka dhuntay, iskuma kalsoona. Markaasay waxay leeyihiin, waxay aamineen in dowlad uu ku tiirsanaado ajnabi ee maslaxaddeeda uu fuliyo moogi in uusan waxba karin ee dowlad kale uga cabsanaysid. Kursigan muxuu taraa? Waxba ma taraahayo. Soo ma garan? Su-aasha ugu horreysa, Soomaalida laba su-aal bay ku weydiini. Murashax baad tahay markaan dhahay, laba su-aal bay ku weydiini. Waxay ku leeyihiin, yaa ku wata? Dowladee ku wadata? Haddaad tidhaahid shacabka Soomaaliyeed ee wata, shacabka Soomaaliyeed baa aan rabaa inaan wax ka helo, shacabka Soomaaliyeed wax ka dalbahaya, haddaad tidhaahid, waxay ku leeyihin shacabka Soomaaliyeed wax ma wadan karo, waa loo keenaa. Shacabkeenna xataa waa la niyad jabiyey, waa loo keenaa. Shacabkeenna awood wax ku wato oo wax ku doorto ma laha la leeyahay. Su-aasha labaad waxay ku leeyihin, lacag ma haysataa? Haddaad tidhaahid lacag ma haysto, maxaad isu waalaysaa ay ku leeyihiin. Annaku anugu iga qabsada geedaan meeshaan fadhino wada, lacag haddaan bixiyana kuma bixiyaan, cod isii lacagtaan qaado kuma bixiyaan, kumana bixinahayo. Waa maqlaysin hadda, waa la maqlahayaa. Kumana bixinahayo, kumana bixiyaan, sababtoo ah damiirkaagay dilaysa. Qofkaad lacagta siinaysa damiirkiisaad gadanaysaa, waad iibsanaysaa. Qof aad iibsanaysid wey damiirka aad ka gadanaysid. Waad seexisay, khamri baad siisay, drugs baad siisay, sababtoo lacagtu waa drugs, way seexinaysaa. Qofku wax ma oga haddii qalbigiisii la gatay. Baarlamaankeenna saddex buu u qaybsan yahay. Qolo waxaa weeye laaluush bes ayay rabaan, lacag bes, mabda' kale oo ka gadmaamaya ma jirahayo. Wax kasto hadduu walaalkaa dhalay ee uu baarlamaan ku jiro, lacag buu kaa rabaa. Walaalkii maxay gagalu leeyahay lacagtaas? Hadda mid baa soo wax markaasuu dhahay, meeqay joogaa sicirka, meequu maraya hadda madaxweyneyaasha sicirkii? Sayladii camal baa sicirkii kor loo qaadahayaa. Haddaan dhaho 100,000 baan bixini, mid baa wuxuu dhihi 150,000 baan bixini, mid kalaan bixinaya 200,000 baan bixini. Sayladii waa marka naadadii baa socota, xildhibaanadii baa dadka sharaxan baa la weydiinahayaa qiimaha ay marahayaan. Qolo waa lacagtaasay qaadan, lacag bay u joogaan. Qolana waxaa weeye qabiil bas iyo gobol bay uga dhegan tahay. Qolana waxaa weeye Soomaalinimay uga dhegan tahay iyo mabaadi. Nambarkooda in kasta ha la ekaado. Horta anigu qolada aan ka rabo codka ugu horreysa inay sido waa dadka Soomaalinimada rabo waddankan in la bedelo, Soomaalinimada uga dhegan tahay. Waa kow, intay noqdaanba ii noqdaan nambarkooda. Qolada kaloo rajadaan kale waxaa weeye qolada qabiilka ah. Sababtu waa maxay? Reerkooda markuu meesha ka baxo, waxaan rabaa inay anigay doortaan oon badiil u noqdo. Marka qolada aan weligeed i dooranay waa qolada lacagta, kuwaasna isma arkayno aniga ayaga.